In ku dhow nus qarni dalka Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato, fowdo, dowlad daciif ah ama dowlad la'aanba. Waxayna qarka u saaran tahay dee 100kii sano inaan gaarnaba, inaanu dee dhalinyaradii ku dhalatay dowlad la'aanta weli dee ayaga haddeertaan xelalayba qabteenba, dowladdii ayaga kusoo biiray. Marka kasoo bilow 1990kii ilaa ay haatan 2026 la marayo, waa 36 sano, waa 36 sano. Rubco qarni waa lasoo dhaafay, waa nus qarnigiyaa lagu sii, 50kii sanaa lagu sii socdaa. Xilliga iyo muddada ay Soomaaliya ku dhex jirto kala qaybsanaanta iyo burburka iyo foolxumada lama qari karitaa. Sababaha keenay inaan ka wada hadalno oo dadka Soomaaliyeed ee baaraan maxaa dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed u horseeday, sidee lagu xalli karaa, ayaa qasab ah in laga wada hadlo. Laakiin Soomaaliya dee ma barwaaqay ku jirtaa mise kuma jirto? Taa su'aal dee laisweydii, su'aal meesha taalla maba ahanba. Waxaan u jeednaa in dee Soomaaliya ay kala qoqoban tahay. Ummaddii Soomaaliyeed ee tirada badneed ee la rajeynaya in la isku keeno, inta laga soo tago in Hargeysa iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho uusan hal nidaam ka telin, hadda way iska caddahay. Laakiinse qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in Soomaaliya ay hal dowlad yeelato, in Soomaalidu ay hal mid noqdaan. Dee Soomaalidu waa dad wada dhashay. Marka dhibaatadu halkay ka jirtaa? Caqabado badan ayaa jira, laakiin tan ugu weyn waa siyaasiga Soomaaliga ah. Siyaasiga Soomaaliga ah weeye dhibaatadu. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dad bahalkii wuxuu ahaa karti badan, waa dad isjecel. Xataa dhibaatada laga dhex sheegaya badanaa waa waxa aan aad u badnayn, inkastoo Soomaalidu ay qabiil qabiil tahay oo qabaa'il isla dega ay yihiin oo kala qoqoban, laakiinse dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxay ka dhigaysaa iyo dhalasho ahaanba dad isku dhow, aad uma kala fogo ummadda Soomaaliyeed. Diintaa midaynaysa, dhiiggaa midaynaya, dhaqankaa midaynaya, afkaa midaynaya, waxyaabo badan ayaa midaynaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey, dee waana waxa iyaga ummadda Soomaaliyeed ay kasbadeen, madax dee khariban. Wax ka sheegi mayno kuwa hadda jooga, wax ka sheegi mayno kuwii hore iyo kuwa soo socdaba, laakiin si guud sida dadka qaar ay qabaan, madaxda ayay dhibaatadu ka jirtaa. Madaxa ugu sarreeyana hadduu dee qofku beelo brain, maskaxda hadduu qofku beelo, dee waa u dhammaatay. Bal waxaan ku weydiinaa, waxaan ku tusaa dhowr muuqaal ayaan isla soo qaadanayna. Bal muuqaalkan ila dhegeyso.
Gorgorkaa la sheegaya ciidankaa intee leegyahay? Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka nixinaya tiro badan oo dabaabaad wata oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas bay yeeli karto, dee dadka reer Puntland saas dhaha, laakiin ogaada Soomaalida taqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weyn ay jira, wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan.
Marka ninkan hadlaya waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Maanta wuxuu leeyahay Gorgor dee waa balaayo ayuu ku tilmaamaa. Waxaan la sheegaya ciidamada Gorgor waa ciidamada militariga Soomaaliya kuwooda ugu tababarka fiican, ugu qalab fiican ay Turkidu soo tababareen. Maantii wuxuu miidiyaha la taagan yahay Gorgor waa balaayo, waa halis, waa dhibaato uu taagan yahay. Laakiin haddii saasoo tahayna wuxuu rabaa in uu musharax noqdo, inuu xilka Soomaaliya ugu sarreeya, madaxweynaha Soomaaliya, inuu tartamuu rabaa. Maalintuu kursiga ku fadhiisto wuxuu rabaa Gorgor inuu yidhaahdo waa ciidamo qaran. Maalinta uu Puntland joogana wuxuu leeyahay Gorgor waa maleeshiyaad, waa saan, waa dee waa balaayo, yah dadka cabsi gelinayuu leeyahay. Laakiin maalinta kursiga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu Lacalla haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Gorgor waa ciidamo qaran. Maantay kaanfilada fadhiya ee ciidamada Soomaaliya wuxuu adeegsanayaa inuu mucaaradkii ku caburiyo, inuu dowlad goboleedyadii ku handado. Beri markuu xilka ka dego wuxuu leeyahay ciidanku waa saas, wuxuu ka sheegaa. Xasan Sheekh waa la ogaa shalay, Sheekh Shariif maantay wuxuu ku hadlaya waa aragtaa. Hadda dee qofka siyaasiga markuu xilka saaran yahay iyo intuusan xilka fuulin waa kala labo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa dee duruufaha ayaa i bedbedelaa, shalana siyaan aha, maantana siyaan aha. Waxaa taa ku tusayda Xasan Sheekh dee qalbigiisa ayuu nagala hadlay, wixii runtaa ayuu sheegay. Laakiin taa waxaa ka wada siman siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladiisa Waddani. Somaliland shalay markii ay mucaaradka ku ahaayeen Muuse Bixi iyo nidaamyadii ka horreeyey, yah, markay mucaaradka ku ahaayeen waxay lahaayeen dee Etoobiya saldhig kama fura karto Somaliland, Imaaraadka waa saas, Soomaaliya aan la wada hadalno, waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan isku dhiignahay. Xodadkoodii yaa duuban. Qadiyadda Falastiin ayuu shalay difaacaya Ciro, laakiinse markii xilka ku fadhiistay wuxuu leeyahay Qudus iyo Falastiin cidna waxba igama gelin, Soomaaliya waa cadowgeena, ee Yuhuuddii ogolaa. Wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo weeye. Waxyaabaha la yaab kale iyaamahan soo kordha waxaa ka mid ah siyaasiyiin ee TikTokera oo dadka ay caynaya ayaa ka mid ah.
Waxaa Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, diinta Islaamka. Laakiin aniga imidaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen? Baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa.
Waa kaa ninkii Ciro ahaa. War saaxiibayaal, muuqaalka like saara, Ifiya Soomaali TV-na subscribe saara, waana mahadsantihiin.